Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimco ay soo galayso, waana 23ka bisha afraad sanadka 2026 taariikhda miilaadiyada. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a wadaad ka mida wadaadada Yuhuudeed ugu waaweyn ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa ku fadwooday uguna baaqay ciidamada Maraykanka in gudaha dalka Iiraan ay galaan, dhulkana u galaan. Waxaan ku hayaa warbixin iyo muuqaal yaab leh oo arrintaa ku saabsan, dagaalkana weji kale u yeelaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka ayaa dhulka ku jiiday haweeney wariye ah oo isku dayday in ay handado Ilhaan Cumar. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah wadahadaladii Lubnaan iyo Israa'iil ayaa mar kale ka furmay Washington, iyadoo Lubnaan ay doonayso in Israa'iil ay ka baxdo dhulweynaha dadka reer Lubnaan, Israa'iilna ay doonayso in Xisbullah hubka laga dhigo. Sidee ku suurtagelaysaa? Faahfaahin, warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Haweeney la yidhaahdo Valentina Gomez oo ah haweeney markeedii hore ajanabi ahayd ama soo galooti ahayd, qaadatay dhalashada Maraykanka, oo ah haweeney aada u neceb, dhibaato ugu hays dadka Muslimiinta, marna isku dayday inay noqoto musharaxad dhanka iyo Kongareeska dalka Maraykanka, ku guul daraysatay, ayaa waxaa ku dhacday arrin yaab leh mar kadib markay isku dayday inay soo booqato dalka Britain, Ingiriiska. Gabadha Muslimadda ah, islamarkaana ah xogayaha arrimaha gudaha dalka Britain, Home Secretary Shabana Maxamuud, ayaa cashar yaable u dhigtay. Waa loo sugay. Markay fiisaha soo qaadatay ama ogolaashaha ay soo qaadatay, isku dayda inay soo gasho, maxaa kala qabsaday? Waxaan sidoo kale eegi doonaa waraysi uu ka qaaday wariyaha weyn Piers Morgan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Wadaad ka mid a wadaadada Yuhuudeed oo ku sugan Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray fadwo ama baaq la sheegay inuu yahay baaq colaadeed. Ninkani waxa uu ugu baaqay ciidamada dalka Maraykanka in ay difaacaan danaha Maraykanka iyo midka Israa'iil. Waxa uu leeyahay waa inaad dhulka u gashaan Iiraan oo aad dagaalantaan oo aad tegtaan goobta uu yaala uraniumka ama qalabka lagu diyaariyo nuclearka ee Iiraan ay haysato, sunta laga sameeya nuclearka, bacriminta nuclearka. Waa inaad aadaan goobahaas gala. Waa baaq toosa, waa xiise dagaaleed. Adduunyada haddii ay cid kale samayn lahayd, dhibaataa qabsan lahayd. Wadaad Muslim idaacad hadduu soo fadhiistay intaas uu dhaho Israa'iil hala gala, hadduu dhaho arrin saxa maaha, laakiin hadduu dhaho, uu isku dhaho, maxaa ku dhacay? Hala gala iyo hala yeela iyo sidii loo gelay, ilaan moogta qofka markuu amar bixinaya ama wax amraya, waxaa laga rabaa meesha uu ka keenay salkeed inuu sameeyo. Laakiin ninkan weliba meel luuqa kama dhahay, idaacaddii Fox News ayuu soo fadhiistay, markaasuu ugu baaqayaa ciidamadii Maraykanka. Maalmaha dhannan waxaa socotay Maraykanka dagaalkan Iiraan ay kula jiraan ma ahan aragti Maraykan baa la oranaya, waxaa la lahaa waxay ahayd mid ay Netanyahu iyo kooxdiisa wataan. Bal ila daawo ninkan baaqa uu jeedinayay iyo fidnada uu abuurayo.
It sounds like, Rabbi, the consensus around the table here is, and Mike Pompeo, that time really is on the United States side right now, Israel's side right now.
Yeah, we do have the time because it's the people of the IRGC, if they're not going to get paid, like he said, they're the mafia and they're protecting the gold. And yeah, I got to tell you something. How much more time do they have left until they say, "Why am I going to die for this?" Between me, you, and the lamppost is we got to know exactly where The nuclear stuff is. We got to know where the uranium is, and we got to start plot. I'm sure they are. We're going in there and getting it because regime change or not, that uranium has to be taken out because that will always be over our heads forever with another ISIS that may come in, which we don't know about.
Waxa uu leeyahay, si kastay ahaataba waxaa waajib nagu ah, buu yidhi, in Iiraan la galo oo gudaha loogu tago nuclearkooda lasoo baabi'iyo. Waa arrin waajib nagu ah, buu leeyahay. Dabcan deg deg ma jiro oo deal Iiraan lala siixda bay leeyihiin, waayo Iiraan hadda culays badana haysto. Laakiin wuxuu leeyahay annaga si kastay ahaataba, rejiimka haddii la bedelay, haddii aan la bedelinba, waa in gudaha loo galaa oo xarumaha nuclearka, waayo ma naqaana cidda halkaa la wareegi doonto, cidda qabsan doonto, ma ISIS kalaa ka soo bixi doonto, ma ogin, buu leeyahay. Macnaha waxaa lagu baaqayaa dal dhan oo dhisan oo dowlad lahoo nidaam dhisan. Ka war waxaas duu samayn lahaa wadaad kale, wadaad caadiya oo muslima, intuu soo fadhiisto hadduu intaa ku baaqo, intaan la gaarinba Yuhuud iyo Maraykan iyo Kirishtaan iyo intaan la gaarinba, dowladaha Islaamka marro kala bixi lahaa, ayagaaba hore ka xiraa, waayo lama ogolo. Laakiin ninka intuu soo fadhiisto wuxuu sharciyeynayaa Iiraan iyo nidaamkeeda, dowladda UN-ka aqoonsan yahay, adduunka aqoonsan yahay isaga. Laakiin wuxuu abbaarayaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Fiiri, qorshaha la sameynaya waxay tahay si Iiraan loo shaabadeeyo. Horta kow, ciidankeediia wadamada Yurub qaar ka mid iyo Maraykan iyo waxay ku dareen liiska argixisada. Argixisaa loo aqoonsanay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, waana ciidamada ugu weyn ee Iiraan difaaco u dagaalama. Marka maxay noqonaysaa? Marka dagaalka Iiraan oo dhan dagaal argixishaa loo sawiraya, laakiin adduunku waa la isfahma hadda. Iiraan iyadana Maraykanka waxay u baxsatay inay argixiso tahay. Waxay leeyihiin argixisaa nagu soo duushay. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa Ilhaan Cumar iyo gabar wariyaa oo muddo Ilhaan un daba dhigatay oo meeshay tagtaba microphone kula daba ordayso. Ilhaan hadda waxay ku haystaan lacagteedii, cashuur celintii, xisaab celinteedii, xisaab xirkeedii ayay qalada bay leeyihiin. Lacagtii badnayd bay hadda lacag yar ka soo dhigtay, 30-kii milyan bay soo yaraysay iyadii ninkeedii capitalka haystaan, lacagta ay haystaan. Shalay waxaa lagu hayst guur, maanta waxaa lagu haystaa lacag, hanti. Dadka Maraykanka u cadday dakhligaaga iyo dhaqaalaha aad leedahay. Ma milyaneer baa tahay mise milyaneer ma gaarin? Intaasoo sana, 8 sano, 5 sano, 6 sano ayaa tahay Congress, 30 milyan sidee ku heli kartaa? Maya, accountantigaa qalday. Ma qaldi karo. Doodii meel walbaa lala gaarsiy. Ilaa marka lagu raadinaa oo adiga lagu rabo waa lagu faagfaagayaa. Donald Trump shaki kumaba jiraba canshuurtii la dhuuntay, dood dhanka maba jirtaba, waaba la wada ogyahay, wax caama la ogyahay. Canshuur celintii diiday markii hore madaxweynaha ahaa, mar dambena canshuurtii oo nambaraday ka qaldiyin buu soo celiyay. Waa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku jiraa fileka Jeffrey Epstein. Macnaha haddaad mooday Soomaaliya keliya qabiil inuu ka jiro, Maraykan xataa qabiil sharciyeysana ka jiro. Donald Trump baa la qabto. Soomaalida maxay dhahaan? Laandheere dhaamaano. Donald Trump laandheere baa laan ya Donald Trump Maraykanka asagaana baraa wale laandheeraha waxay dhahaan anaga nagu ciyaaraya. Ilhaan Cumar maanta dhan inay daba socdaan. Waaya Donald Trump waaba karaa, Jeffrey Epstein uu ku jiraa, ilmo yar yaraa lagu eedeeyey, lacagtiyaa lagu eedeeyey, canshuur baa lagu eedeeyey, hay xitaa Carabtu hadiyada ka qaataa la leeyahay. Wiilkiisa waxaa lagu eedeeyay xitaa suuqa adduunka oo qasmaya cryptocurrency iyo lacagaha isbedelka dhaca, exchange iyo wixii dhan, maanta dhan meel la xiraa iyo nimadaa la galaya, waxaasoo dhan qasbaa socdo. Macnaha wiilku sodog u yahay, eedayn badan lagu haystaa, isagaa lagu haystaa wadamada Bariga Dhexe inuu maal gashtay. What's going on? Laakiin maxaa dhacay marka? Ilhaan qof caadiya maan. Gabadhii wariyaha ahayd hore waxay ugu sheegtay inay tahay qof aad u dhaqan xun. Kelmadda, raalli ahaada, stupid bay adeegsatay, waa sida iyada adeegsatay. Gabadhii wariyaha waxay leedahay, maxaad kelmadda igu isticmaashay? Inaan ereyga macnaha ugu dhow waxaan u malayn inuu yahay doqon. Inaan doqon ahay maxaan igu adeegsatay ama qof liidato agteeda waa ka tahay bay tiri. Waan kula wadaagi doonaa. Markaas bel waaye dadka Maraykanka u sharax. Dadka Maraykanku waan u sharxay, bay leedahay Ilhaan. Hadda u sheeg daawadayaasheeda inaa adoo liito kuu sheego muhiim ma ahan, bay leedahay. Moogtaa qofka Soomaaliga ah ma naxo. Soomaalida adduunka waxaa la iskugu dayay in loogu shaabadeeyo. Dabcan qaladyo waa leenahay, dembiyada qaar qaar nagamida way galeen, laakiin waa la isku dayaa in nala shaabadeeyo, waayo marka adiga saameyntaada ay weyn tahay, cilada kalena haysatana midnimadii naga kala daadsan. Laakiin qofka Soomaaliga waa qof dhiiran. Bal iladaa waxaa kala qabsaday Ilhaan iyo gabadhii isku dayda inay handado.
Said that I was stupid for asking you about your financial disclosure, but there's some discrepancies on there. Would you like to explain that? How did you make such a big mistake on
I still do think you're stupid for asking me anything.
I am?
Yes.
Well, what about the American people who are wondering how you made such a big mistake?
I have explained to the American people.
What's the explanation?
I have given them the explanation.
Do you want to tell our viewers? Because they're
I don't want to tell you jack shit.
Oh.
How about that?
Okay.
Okay. Have a good day.
Thank you, Congresswoman.
Maalintaada ku wanaagsanaataa lahay qof liidataa tahay anima ay taagan tahaa waa tahay. Maxaa la iska qaadi karaa meeshaan Soomaaliya inta laisku soo duufato inta la iska qabsanaa maan qoftaa Congress waay haddaa kusoo boodida yaa okay haddee rabta kaaratee baratee qofkaa Soomaaliga dhuuban intay kugu soo booday bartaan kugu dhufanay gabadha caddaanka tartiiba iska baxday. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xireynaa sheeko yaab leh. Valentina Gomez, ka waran adoo ajnabi ah haddaad ajnabiya la dagaalaa dhahdo oo caddaan a ismoodo? Soomaalida mogta waa dad cajiiba, waa mahmahaynaa bay kuleeyihin, waxay rabaan ay sheegayaan. Waxay kuleeyihiin dameertii farda la daaqdo farasay ismoodaa. Macnaha waa cajiib. Macnaha dameer horta wax isu malaynaa wuxuu yahay maba ogaba. Hadduu wax og yahay dameer maba aale inta la rarto dan laba garaaci le waaba goyn lahaa, cidda garaacaysa u goyn lahaa. Marka farasna isuma maleeyo, geelna isuma maleeyo, laakiin macno kalaa ku jiro. Haddaa commenti u leeyihin warsaas lagama wada. Aniga waa fahamsana waxaa ka wadiin sida qoftaa camal Valentina Gomez ka wadiin caddaana isku malaysaba. Waxay taagan tahay caddaana ahayba haye muslimiinta la dagaalaa, ajnabiga soo galootiga, muslimiinta argixisada ee ololihiisay u waday u waday. Waxay istiri haddaad muslimiinta ka hor imaado waa lagu dooranaaba, Congress aa noqonay. Texas oo meelaha cadaanka ugu badan yahay, gobolka Texas Maraykanka ay isku soo sharaxday Congress. Xitaa intaan la gaarin doorashadii weyneed ee November ayaa waxaa lagu cunay baalasaydii hore, subaxdii horeba lagu kala baxay. Waxaaba ka rajo badan kuwa Soomaaliya oo hadda Maraykan Ingiriis ku sharxo, English fiican xitaa aqooni geesiyaale. Wallahi horta mid Soomaaliya oo Ingiriis ku sharxay gacana u taagay. The consul this dick here whole dig dig una geesi waay. Saasaa la rabaa. Koo kaloo hadda Maraykan isku sharxayn waa ordaa, wuxuu ku leeyahay "I am coming, I am gonna be Congress, I am gonna be governor." Saasaa la rabaa. Dhedheeshaas wax lagu noqdaa. Qoftaan waxay rabtaa inay caayadeena kusoo caanbaxdo, wayna kusoo caanbaxday ya macno darro baa kusoo caanbaxday, laakiin darsi baa loo dhigay. Electionkii markii la gaaray xisbigii Republicanka dhexdiisayba kusoo bixin, iska daa intaan la gaarin doorashadii weyneede. Markay xagga ku niya jabtay waxay isku dayday inay aaddo kulan ka dhacaya Britain. Shabana Maxamuud, gabadha hadda xoghaynta xogayaha ah, wasiir bedelkiisa Ingiriiska, wasiirka waxaa ka xog badan xogayaha, xogayaha arrimaha gudaha Britain, Home Secretary baa la dhahaa, Shabana Maxamuud ayaa u aamustay markay isku dayday Valentina Gomez inay Britain soo gasho, waa loo diiday. Xanaaq hadda maalmahan Twitterka ka caytamaysaa. Piers Morgan aa qabtay marka, waa wariyaha reer Britain. Waxa uu ku sheegay inay tahay qof liidato, cunsuriyad ah oo caayaysa, u gafaysa dad ka badan 1 bilyan oo dunida ku nool, waa muslimiintii. Ilaan moogtaa muslimiintoo dhan ma wada caayi kartid. Hadda kirishtaanko dhan ma wada xumo, xumaanta kama wado, gaalnimadooda iyo diinta ay haystaan iyo kama hadlayo. Bani aadamnimadooda kulligood ma wada xuma, qaar khiyaaraa ku jira islaamkan laga dhexelaa. Yuhuudda khiyaaraa ku wada jira. Yuhuuddoo dhan ma wada xuma, ma wada aflagaadeyn kartid oo ma wada xuma marka laga hadlaya bani aadamnimada. Islaamkao dhanna ma wada xumaan karo, kulligoodna ma wada wanaagsanaan karaan. Islaamka waxaa ku jiro mufsadaa ku jiro, muslixaa ku jiro, mu'minaa ku jiro, munaafiqaa ku dhex jiro oo ku dhex gambanaya. Waa la isku dhex jiraa, insaanka saas iskugu jiraa. Marka Piers Morgan iyada wax kala qabsaday, daawo.
You are a disgusting Islamophobic bigot that hates 2 billion people on this planet simply because of their religion.
Piers, they Hate me.
Was one of the most disgusting things I've seen or heard in a very long time.
Honestly, just straight up ranting nonstop. Exactly what Muslims do. Just try to confuse you, blow up, and just yell nonstop. Piers, let's be honest. Muslims are a threat to national security. That's why Christians in Nigeria are being slaughtered by Muslims.
Do you know how many Muslims there are in the world?
No, I don't need to know.
Well, have a guess. How many Muslims do you think there are in the world?
Way too many, Piers. I prefer one dog over 100 million Muslims.
Okay. Yeah, that's a disgusting, offensive, and vile thing to say. It's very much on Brand for you.
Why?
But how many Muslim?
Why?
How many Muslims are there in the world?
They like to rape goats. They like to rape little girls. That's norm. That's normalized and allowed under the Quran.
Yeah, how many Muslims are there? How many Muslims? How many Muslims are there in the world?
I don't know, Piers. That's not something I care about. How many Christians are in the world?
Have a guess.
Piers?
Have a guess.
No, Have a guess on how many Christians are in the world.
You describe all Muslims, you describe all Muslims, because you're disgustingly Islamophobic, you describe all Muslims in the most disgusting manner. You call them a bunch of killers and rapists and so on. There are nearly 2 billion Muslims in this world. And what you're doing when you talk about them as a community of people is
Let's say it's 1 to 2 billion Muslims, Piers Morgan.
You're tarring all 2 billion.
Yeah, that's still too many.
All 2 billion. You are tarring. Let me finish. You are tarring all 2 billion people with the same brush of being killers and rapists and so on. To which I say to you, that is the purest personification of vile bigotry, racism, and Islamophobia. I would simply say to Valentina Gomez, this was one of the most disgusting things I've seen or heard in a very long time, and it showed you for what you are.
Thank you.
You are a disgusting Islamophobic bigot that hates 2 billion.
Waay, sidaad maqlaysaan waa qof dhan oo lacaynaya iska qoslaya. Qofka damiir la-aan markii waa saas. Waxa ay leedahay meeqa bilyan oo muslimiina adduunyada jooga baa layidhi. Isaga wuxuu leeyahay 2 bilyan. Iyadu waxay leedahay ma kala jecli, ma kala jecli, malaayiin muslimiina hal eeyaa iiga fiican bay ku leedahay. Markaasuu caaya, waxaa leeyahay doqon baa tahay, dulli baa tahay, qof aan nacayb uu ku jiraa tahay laleeyahay. Way iska qosli. Ilaan qofku markuu naftiisa qiimo la leedahay bini aadam kala qadariyaa. Markaasay waxay leedahay adduunyada dhib ku hayaan, waxbay qarxiyaan, argixisay sameeyaan, dhadhadha. Muslimiinta oo dhan ba hal buraash ama hal maarata burush marinaysaa baa laleeyahay. Way iska qoslaysaa, maba ka jawaabi karta meeqa muslimiina. I don't care, ma kala jecli. Haddayse kala jecleen, haddana muslimiintii ku mashquulsan tahay. Ilaan waxaa ku mashquulsan tahay waa waxaa kala jeceshahay. Laakiin maxaa ku dhacay? Britain waa loo diiday, way ka caraysan tahay. Maraykanka lama dooranin. Wixii ay raadinaysay wax ka daran ayaa ku dhacay oo ah isaga hadda wuxuu leeyahay caqli xumadaada iyo dad xumadaada, dadnimo xumadaada iyo dameer xumadaada muujinaysaa buu leeyahay. Waxaa tahay barnaamijkeenii habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid ah, walaalka Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.